Waxaan halkan ka hambalyaynayaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Waxaan leeyahay, Khadar ow hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Qaniyo qaniya kaa fujisa, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Waxa kale oon halkan ka dhaliilayaa dowladda Somaliland maanta joogta, dowlad aan yacnihii ceeb kasta oo aanad lahayn haddaad aamusto inaad leedahun baa loo qaadanaya. Markaa horta isdifaacista ayaa nagu yar siday u dhan tahayba dowladeyda. Taa waan ku canaananayaa, waanan ku dhaliilayaa in aad nin wal oo kursi fadhiyawba dee wixii xaq lagugu leeyahay waa si, laakiin waxaan xaq lagugu lahayn in lagula yimaado dee iska difaac, iska difaac dee. Qaniye qaniye kaa fujiso siyaasadee af Soomaali bay noqotay. Ay anaa leh, waxaa le ninkii xoog leh iyo ninkii xoola leh iyo kii af Soomaalila bay noqotay ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkay maanta madaxtooyada Qatar. Waxaan leeyahay aad baa barteedaad dhigtay. Waxa kale oo aan halkan kaga hadlayaa hay-addan laga hadlayo airportka. Airportka horta Ilaahay weynaa ee waaxida ayaa ummaddan horta kala wax kala xaqaadi doona. Dad layska doonayo oo kibir iyo budheedh loo doonayo oo lagu soo cararayo oo wax allo waxay sameeyeen oo ay 9 bilood baa la hayay dalka. Maaha in dad ilmaadeera sidaa la isugu soofeeyo oo ilmada sidaa loo shubo. Waa qalad, waa qalad. Waxaan leeyahay dadku waa dad wada dhashay. Anigu sagaal reer baan Soomaali ka galaa, federaal baan ahay, gebigayguba ammaan baa layga helaa. Asalkayga bannaanna waxaan jecelay dadku inay walaalo noqdaan, meel walbana nabad wada joogo. Annaga caadifadaa nugu badan haddaanu Isaaqnay, caadifada waxa la yidhaha baa nugu badan. Jigjigaanu caayna maanta oo gebigeedu maxay bay tahay? 4 cisho kadibna waanu ku yaacayna. Jabuutaanu caayna, gagaf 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 ayaam kadibna dhakadaanu ka saaranay. Maanta anigu cid walba walaalaynu nahay baan taaganay. Waar ma annagaa wareejinay airportka? 9 bilood baanu dalka haysanay. Dowladda wareejisa cid walba way ogtay. Waar laba dowladoodoo dalka u kala dambeeyey tay dhigeen iyo cidhibteenna siday u gooyeen ayaa ilaa imika ina haysata. War Somaliland meel loo soo dalxiis tagay ahayd, waa meel la jecel yahay bay ahayd, waa meel atraafka iyadu isa siisay bay ahayd, waa meel quruxdeeda iyo qaayaxeeda aan cidna ka doonayn bay ahayd, waa meel sharafteeda cid weliba ogtay bay ahayd oo adduunkao dhan laga kohdo. Walaalayaalow, laba dowladood siday u galeen inaad annaga nagu masaxdaan, Xamar bay doonayaan, maxay bay doonayaan? Goormaa la odhan jira annaga Xamar bay doonayaan? Kolkaanu ku jirnay goormay ahayd? Ilmaadeereero, ilmaadeereero, waxaanu idin leenahay horta wixii lays doonayo, war heedhe, dalkeenna ragaadintiisa yay gelin mucaaradada iyo xumaantaynu inagu isku haynaa ragaadintu. Somalilanay saakana sideed cudur, Somalilanay saakana sideed cudur sidee lagu daweeyaa? Sakatari mucaarida, saraakiil qabiiliya, suldaan taliya guutaa, saaxiibu doolaar wuxuu siisan laa nabad, saadhayaha dagaalka ah, dad salaa tukanayo, subcinaya diinto, sakhiraya baabkale. Waar abtiyaalada kala gabaday gaar isugu keena. Waar maatida xadhigga lagu giijo, waar ha laga gooyo. Gawaadhida ha nagu dhaafinee galangalta u hoyda. Waar ummadda u kala gurwada waan idin leeyahay oo nabadda ha la doono, ha la doono, ha la doono. Dad bay cadha ka haysaa nabadda la wadaba. Somaliland dhex joogay cadhadan cadhaba ka haysaa. Taa dhigteen baanu maslaxaadeeda wadnaa. Ogos halkaa wixii ka dhacay, halkaa wixii ka dhacay, een saadadii waayey, een hubkii waayey, een ciidankii waayey, ee taad aragtay dhacday, maxaa loo barooran waayey maalintaa? Maxaa loo barooran waayey maalintaa wixii halkaa ka dhacay? Jimcihii jimcayowga iiga soocan, maxay taasi u dhacday ee saas u dhacday? Anu waan hadli jiray berigaa, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga baan odhan jiray. Naag baan ahay, micid baa imaqlaysa. Maamul xumadu ragaadin fara badan bay inoo geysatay ee af Soomaali xumada hadhay iminkana yay dalka dib wax ugu dhufan baan idin leeyahay. Waar wixii aad dhigteen baanu daba soconnaa. Waar ciidankii baaba'ay iyo xoolihii baaba'ay iyo dadkii baaba'ay iyo balaayadaa dhigteen ayaa sidaa loo gobol xaadhaya. War hebel, war kaasaa sarreeya, war oodaa gura, war taasaa ku xigta, war taasaa ku xigta. Idina halkanaabad maalintay guurtay hay-adda airportka joogta ee Kaawo, raggii ka shaqaynaya hay-adda ah inama aan garanaye way nabad joogaan. Qaarkoodna way ka soo noqdeen, qaarna way iska dhoofeenba. Inaan ree Xareed ahaa oo lagu dilay Xamar Maalintay hay-addu guurtay, raggii dhadhamiyey lacagtaa ee lacag fiican oo la siin jiray ka hari waayey ayay inamada qaarkood wada raaceen. Inamo badan baa raacay, dhowr iyo 30 inan ayaa raacay. Hay-addana maalintii la wareejiyey cid walba way ogeyd. Ma annagaa wareejinay? Markaa maxaa nagu haysataan? Maxaa nagu haysataan? Waar Fu'aadow, wasiirka airportkow, diyaaradahan airportka imanaya waa ganacsi. Inagu ganacsi baad u fadhidaa meesha. Diyaaradahana maamulkooda adiga kaamuu tegina, waa horuu tegay. Sidii aad ku soo jifi lahayd aad kusoo arrintaa un ka shaqeen. Laakiin diyaaradanaad soo qaadatay wax iyo tanaa ka timiday maxay iyo taasaa diiday iyo taasba diyaaradahaynu leenahay. Waar ma diyaaradahaynu leenahay? Dadka haynaga eryin, haynaga eryin oo arrimaha ha gelina. Ee laakiin sidaa u soo celin kartaan si wal oy tahayba, jaranjarka kasta oo looga boodayba ha looga boodo. Laakiin diyaaradu yay noo iman, way iska tegi doonaan. Hadday iska tagaan, maxaad ku cuni? Maxaad ku cuni? Maxaad ku cuni? Dalkan yaraad afarta koona ka taaganteed ilaalinayseed gaadh ka haysan, halkanaa la soo maray, halkanaa la soo galay, halkanaa la soo. War nin waliba dal buu leeyahay, nin waliba dal buu leeyahay. Dadka ha la daayo oo dadka ha la nabadgeliyo oo dadka buuqa ha laga joojiyo dalka, oo dadka xumaanta ka shaqaynaya ee xumaanta ka shaqaynaya, reera reer Sheekh Isaxaaq sidaa isugu soofaynaya ee in laysdilo doonayo, waa lagu arkaa, waa lagu arkaa. Ha shaqayso dowladnimadu, ha shaqayso dowladnimadu, oo dadka xumaha doonaya ee Somaliland waxaad aragtay shubaya heedhe. Haddaanay dowladnimadu shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gamcaha la isula tegi doonee. Dowladnimadu ha shaqayso, nin walba xaqiisa oo xalaala ha la siiyo, ummadana ha la kala guro. Waar ummadda ha la kala guro, waar ummadda ha la kala guro. Dowladayadaad maalin iyo habeen sidaa 9 bilood baan joognaa. Sagaalkii biloodna alla halkanuu tagay, alla maxay buu doonay, alla maxay buu doonay. Caawa odhan doonta aniga kelmad baaba imaka igu soo noqnoqotaa goor walba: maxaad ka tahay dowladda? Rabbiga ilaaho, wallaahiya ixtiraamkan ku haysto iyo qadarintan ku haysto iyo sidaan iyo halkaan u joogo iyo sidaan iiga jeceliyey, wallaahi inaanan weligay arag, weligay inaan layga sooniga idinkaga tegay ixtiraam darro, qadarin la'aan, karaamo la'aan, meelan waddada qalanqala idinkaga marin. Waaryaahay, Cabdiraxmaan wuu yaqaana aniga inaan u joogana, wuu isaga ogi, anoo halkaa joogana wuu igaga warhaya. Kitaab jaamacaan ku maraya, cidna inaanan u dabagelaynin. Soo waxa garateen maaha wasiir jiifaanay. Waar hooy, joogo isilaaliya, waar joogo isilaaliya. Hooy, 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 interdit, interdit, c'est pas toi ila buutulsuwa. Joogaan idin leeyahay. Anigu arrimahaygu way dheer yihiin, silsiladahayga ma soo qaban kartaan. Soo waxaa garateen maa dowladdan ana iskale, sacabkaan ku sitaa, garabkaan ku sitaa, waa layga doon. Markaa malaha qofkii xil hayuunbaa u taqaanaa qof maxaad ka haysaa, maxaad ka tay. Dowladdan anaa dhistay, anaa samaystay baan ku idhi, oo wallaahiya idina iguma haysato. Yaa nabadaynta Somalilandna midig iyo bidix baan ka ahay, waanan jecelahay. Halkan waxaa ka hadashay caawa suldaamadii haweenka Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed. Waxaan idin leeyahay haweenow, waar haweenow, nabaddaa haysataan cidima haysatee, taa haysataan cidima haysatee. Waar ma laga daynayaa? Waar dalka ha la ilaaliyo. Dumarow, dumarow, cisho dhowtu baaq baan jeedin doonaa, la isugu iman doono shirweyne anigu aan qabanqaabin doono oo haweenka Somaliland oo dhana ayaan ka hadli doonaa. Anu waxaan idin leeyahay nabad baa, anuu nabad baa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Nabada jooga, jooga oo shaydaanka iska naara, oo Isaaqow, Ilaahay idin abuuray ka xishooda. Dalkan cid idinkuma haysato. Waa lagu soo duulay, waa lagu adaa tusay, adaa tusay, yaa kalee tusay duulimaadka? Adaa tusoo kowka ah. Waxan ba adaa balaaleeyey, balaayadaba adaa noogu yeedhay, ummadaba idinkaana tusay. Cidiba namay ogeyn. Dal yaroo qurux badan oo sharaf loo karaamo leh oo biyo macaan labaanu haysanay. Laba dowladood oo kala dambeeyey intay igu rideen iyo tay qaranka ku sameeyeen iyo halkay nagaga tageen, heedhe, cid walba way ogtahay. Yaan qabyaalad lagu difaacin, yaan qabyaalad lagu difaacin. Ina Kaahin baa jabay, odayga yaraha kolba layska dul ridayo. Salaam baan idin taagayaa dhammaantiin. Somaliland dadka joogaa waa suldaamadii.